Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay ee la xiriiray mas-uuliyiinta loo haystay musuq maasuqa, islamarkaana qaar ka mida mas-uuliyiintaasi la fasaxay halka kuwo kalena xabsi lagu xukumay. Haddaba barnaamijkeena arrimahaas ayaan uga hadli doonaa, waxaana falanqeynaya Cali Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Xiis, ahna aqoon-yaha Soomaaliyeed ku nool magaalada London. Xiis, orow.
Waa dhowahay, mahadsanid Maxamed.
Aad ayaan kaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, waxaa soo baxay xukunkii la wada sugayey, dacwadii waqtiga dheer qaadatay ee musuq maasuqa mas-uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa ee ku eedeysnaa. Sideed u aragtaa horta xukunka soo baxay marka hore?
Wallaahi xukunka soo baxay hadde maxkamada dadka la saaray waana la xukumay, dadna waa la fasaxay. Taas macnaheedu waxay tahay yacnaha in oon wax laysku dayey moogtahay oo arrintii baaritaanadii la sameeyey, wixii la sameeyey, yacnaha wixii ka soo baxay ay noqdeen in dadkii qaarna wax lagu helo, wax qaarna wax lagu waayo. Marka ma dhihi karno 100% waa xukun cadaali u dhacay oo yacnaha Soomaaliya weli meelahaas uma soo dhowaa, laakiinse hadde waa yacnaha oon tallaabo hore loo qaadaa la dhihi karaa.
Waa tahay. Waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed inaan la wadaago guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunka riday, isla markaana soo bandhigay dadka eedeysnaa ee maxkamadda dacwadooda ay qaaday iyo qaabka xukunkooda u kala dhacay ee daawasho wanaagsan.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku heshay si waafaqsan qodobka 224 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Labo, waxay eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 faqradiisa koowaad, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Saddex, waxay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ku heshay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Afar, waxay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi ku weyda dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, 366, 360 lala akhriyo 71, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dib ugu celisay Xorriyadiisa. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wabillahi towfiiq. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah ku weyday qodobada uu kusoo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud ee kale ah 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqana ah ku heshay qodobada uu kusoo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud ee kale ah 241 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. 2, 360 waxayna uga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Waxay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 241 faqradiisa labaad xarafkiisa ja xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay qodobka 372 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga. Waxayna si waafaqsan qodobka 101 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 241 faqradiisa labaad ka joojisay qabashada xafiis dowladeed si joogto ah. 2, waxay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqano ah kuweyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna ka beri yeeshay eedeymahaas. 3, waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali kuweyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. 4, waxay eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan kuweyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 1, 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala sii akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Abuukar Maxamed Cali ku heshay qodobada kale ah 241 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyay 71 waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. 5, maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101 lala akhriyay 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah. 2, waxay eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed Iyo qodobka 360 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 366 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. Saddex, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi waxay ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyay 71, lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, iyo qodobka 360 lala akhriyay 71, 366 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad, koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 42aad faqradiisa afaraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo akhrinayay xukunka dhacay iyo qaabka u kala dhacay, asagoo saddex qaybood u kala qaaday oo ah hay-adihii ama qaybihii kala duwanaa ay ka kala shaqeynayeen. Xiis, sidaan u jeedno dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sababay in dad ka tirsan dowladda shaqooyin adag hayay la soo qabto, la keeno maxkamad, musuq maasuq lagu soo eedeeyo, dadaalka noocaas muxuu ka dhigan yahay?
Dadaalka noocaas sidaan kuu sheegay wuxuu ka dhigan yahay, Maxamed, tallaabo hore loo qaaday uu ka dhigan yahay. Wax walbaana waxay u baahan yihiin yacnaha in sidaas loo shaqeeyo, waana barnaamijyo kale aan kaga hadalna sida saxda. Wuxu waxay u baahan yihiin in la dhiso, oo dhismahaasi wuxuu kaabayaa waqtiyada hadeerta soo socda oo kale inaysan dadku dhiiran oo ay muuqato in xisaabtan jiro. Waxay caawinaysaa dowladaha ka dambeeya oo imaanaya, waxaa sii bilaaban. Marka yacnaha waxay ka dhigan tahay yacnaha tallaabo hore loo qaaday ayaa la dhihi karaa. Waa dadaal aada u fiican saas dhacdo.
Waa tahay, dhaliilo aada u badan ayaa maxkamadaha dalka Soomaaliya loo jeediyaa. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa musuq maasuq, wax isdabamarin oo maxkamadaha dhexdooda ka jira. Xukunkan maxaa loo qaadan karaa hadda? Ma xukun cadaali ah? Ma xukun aan ka marnayn waxyaabihii Soomaalida lagu eedeynayay? Maxaa loo qaadan karaa?
Xukun cadaali ihi Soomaaliya horta uma soo dhowa, laakiinse waa isku day in dadka inta hortooda yacnaha wixii la keeno oo baaritaano la sameeyo oo la shaqeeyo oo maqal iyo muuqaal arrin leh inay soo baxdahay, waxay muujinaysaa yacnaha in loo sii dhaqaaqaya dhinaca waxqabadka. Laakiinse lama dhihi kara marna Soomaaliya waqtigan lagu jiro iyo waqtiyadii ka horreeyey toona maxkamadaheedu waa maxkamado yacnaha cadaalad dadka loogu kala qaado lama dhihi karo.
Waa tahay, hanti dhowraha qaranka iyo xeer ilaalinta iyo dowladdii dad ay soo qabteen, soo eedeeyeen, maxkamadda hor keeneen, musuq maasuq iyo dhaqaalo fara badan inay dhaceen ay ku eedeeyeen ayaa maxkamaddu fasaxday. In awoodda noocaasa maxkamaddu ay leedahay maxay ayada ruuxeedu muujinaysaa?
Runtii laba markii maxkamadda oo kale yacnaha hadeerto muuqaal ayay ahayd, waa la ismaqlayay, waa ay muuqatay doodaha looyarada, xeer ilaaliyaha, maxaa la yidhaahaa, hanti dhowraha, dadka oo dhani qof walba ahay wax life ahayd oo dadka oo dhan wada fiirsanayaan, looyaray wateen dadku, waxyaalahaas oo dhan. Hadda wixii markay muuqdaan oo dadka oo dhani yacnaha ay shaashadaas wuxuu ka soo wada baxaan, yacnaha waxyaalaha qaarkood ma qarsoomi karaan. Taasaa marka dadka ku qasbi karta inay yacnaha inay sidaan oo kale u dhacdo. Waxaa kaloo dhici kara inta badan waxa cadaalad darradu ka dhacdaa maahan marka hay-adahan oo kale inta qaladaad ka dhaco la xisaabtamayo, waa dadka caadiga ah oo shacabka caadiga ah markay wax kala galaan oo kale Marka problemkaani uu dhaca, dhibakaani markuu dhacaa, inta badan waa markaasoo dadka maxkamadda ka shaqeeya qofka inta lacag ka qaataanoo ka kale haddana lacag laga sii qaato. Xaaladdu meelaha ay ka murugtaa waa meelahaas aan muuqa lahayn, laakiin xaaladani xaalad muuqaal lahay ahayd, dad badan inay indhaha ku hayaan, ha la xisaabtamayo qodob kasta iyo sida uu yahay iyo loo yar arkayaano, dad wax yaqaani arkayaano, dowladda ka soo shaqeeyo. Marka arrintu marka sidaasoo kale u caddahay oo maxkamaddii wixii sidaas ay u cad yihiin oo la xisaabtamayo, qofku kiisuusan yacnaha dembi uusan lahayn lama saari karo. Inta badan waxaa qasab noqonaysa wixii dembi yeesho wax ku cadaadaana in la xukumo, wixii aan dembi yeelana in la sii daayo.
La sii daayo.
Taasaa marka.
Waa tahay. Dadka la xukumay ee lagu helay dembiga waaba la garanayaa kuwaasi dembigii ay galeen, haddii aysan racfaan inta qaataan markaas dambe aan laga cafin, laakiin dembiyaaba lagu helayba. Laakiin dad ka shaqeynaya dowladda dembi aan lahayn, sida maxkamaddu ay sheegtay oo ay caddaysay, si qalada lagu soo qabtay ayaa maxkamaddu fasaxday. Dadkaasi dhaawac weyn oo bulsho iyo mid maskaxeed ayaa gaaraya.
Sax.
Maxaa xalkeedu noqonaya dadkaas?
Run ahaantii waxaanu kala qaadaynaa wadamadan yacnaha wadamadan waaweyn oo yacnaha sharciyada caadiga ah oo looyarada aadka khatarta u haysta iyo waddanka iyagu isku xeer maaha, isku meelna ma mari karaan. Haddeerto wadamadaas caadiga ah oo kale iyo qofku yacnaha waa qaladaa lagu sameeyey, magdhawaa la siinaya. Waddankaygan hadda qaladkaas oo kalea qofkii lagu sameeyey wuxuu xaq u yeelanaya magdhow haddii loo heli karo in la siiyo qofkii, sababtoo qofkani waa la eedeeyey, wixii lagu eedeeyeyna waa lagu waayey. Maadaama ay sidaas ahde, sida caadiga ahoo laisla yaqaano qofku waxaas oo kale ku dhacaan, timekiisii la lumiyey, la ceebeeyey, maxkamad la keenay, inuu tuug yahay lagu eedeeyey, lagu waayey, wuxuu markaas xaq u yeelanaya qofkaas in magdhow la siiyo.
Waa tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, anigoo jecel weliba inaan la wadaago bulshada oo qeybta dambe ee barnaamijka kula wadaagi doona, waxa uu sheegay in uu qofkii ka soo gudba oo maxkamaddu ay soo fasaxdo shahaado la sii doono oo ah inuusan tuug ahayn, meeshii uu joogay iyo meel ka sarreysana la gey doono. Ma is leedahay dadkan dowladdu xilalkoodii iyo howlihii ay hayeen dib ay ugu celi doontaa?
Runtii dowladdani horta waxa haddeerto madaxweynuhu wuxuu horta ballan qaaday oo yacnaa u ballan qaaday, anigu xitaa waa aan fiirsaday, in maxkamaddu qofkii wax lagu waayo inay shahaado siinayso, in yacnaha la baranayo inuu qof aamina yahay, in meeshiisa iyo meel ka sii sarreysa loo dhiibayo. Waa baaqa madaxweynaha. Laakiinse hadde waa la sugaya wixii ka soo baxa, ila waaba dhacdo dadaa dembi lagu waayey, soo maha? Marka dadka inay shaqooyinkoodii
Laakiin waxaa jirta dadka lagu waayay dembiga qaybo ka mid ah meelihii ay joogeen oo ay marka hore ku magacaawnaayeen dad kale ayaa loo magacaabay oo hadda ku shaqeynaya, iyagana xilkiia laga qaada iyagoo xabsiga ku jira. Taasoo kale marka iyo hadalka madaxweynaha isku waafaqayaan?
Waxay isku qabanayaan mararka horta inta badan waxaa dhaci jirtay dowladihii hore oo dhan, yacnaha maxkamadda una dadka la keeni jirin, boosaska in dadka dowladda cusub oo timaadaahe boosaskii dad la kala riixdo, booskaas qof inta laga tuuro qof kale la geeyo.
La kala riixo.
Waana waxyaalaha mar walba keena yacnaha horumar la'aanta dhinaca dowladda, yacnaha dowlad wanaagga iyo sida fiican ay dowladda u dhaqaaqi lahayd waxyaalaha diiday ku jirtaa. Marka haddantan madaxweynaha u soo noqdo, hadda madaxweynaha baaqiisi waa yacnaha waa inuu ka dhameeyo oo qofkan booskaas hata mid ka sarreeya uba xaq u leeyahay, maadaama uu qof aamin ah uu soo baxay. Marka booskiisa qofkii haddeerta qof la geeyey, hadda waxaa lagu qasbaya dowladdu inay ama booskiisii ku celiso ama mid ka sarreeya la siiyo, sidii madaxweynuhu sheegay. Taas waa la sugayaa.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira, inkasta oo xukunkooda uu dhiman yahay oo arrintooda laga hadli doono oo maxkamadda aan weli la horkeenin, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo ka mid ahaa dadkii sidaanoo kale loo soo eedeeyey oo maxkamaddu laakiin ka baxsaday oo waddanka ka baxay. Dadkaasoo kale maxaa la gudboon?
Wallahi hadde waa la dareemi karaa horta qof baxsaday waa yacnaha faraa ku gudan. Horta qofkii inta la yiri la soo dejiyo, la yiri hebel waxaa loo haystaa inuu wax musuq maasuqo, wax haleeyey oo wax qarribay, qofkii ka dhaqaajiyo waddanka, Qofkaasi kolley yacnaha qof xaaladiisu ay yacnaha kaleer tahay maaha, sababtoo ah haddii dadka markaas la soo dejiyo uu qofku isku arko inuu inta yimaado uu yidhaaho aniga waa ikan, in layla xisaabtamaan rabaa waxa aan masuqo la sheegay, sida hadda taraggan oo kale in lala xisaabtamo oo qofku uusan waddanka ka carir, sababto waddanka qof walba waddankani waa waddankiisa. Qofka hadduu ka cararana hadda oon dadku tuhunka gelaya wuxuu yahay inuu qof wax lunsaday yahay oo wixii la baxsaday. Marka anigu sooma dhaweynayo qofku inta wax sameeyo inuu waddanka ka cararo, xaalad yacnaha la soo dhaweeya maaha. Qofkaasina qof u muuqdo inuu qof nadiif ah maaha.
Laakiin markii hore maadaama la ogsoonaa maxkamadaha oo eedo badan loo jeedinayo, la leeyahay macnaha cadaalad ma ahan, dowladda ayaa gadaal ka riixaysa, magaca dil ayaa dadka qaarkood la rabaa in lagu sameeyo, dadka kale qaarkood boosaska ayaa la rabaa in laga riixdo. Marka dadkii noocaas ahaa, maadaama cabsida noocaas markii hore ay jirtay, hadda ay soo baxday maxkamaddii in dadkii qaar ay fasaxday oo xorriyaddooda dib loogu celiyey, ma la dhihi karaa waxay ku dhiiran karaan markaan in ay maxkamaddii hortagaan dadkii qabay cabsida ah, dadkii cabsida qabay ah meesha ama waa la iska riixanayay ama waa la iska ama waa la isku xirayay?
Horta dadkii oo cararay ama waa la isku xirayaa oo waa la sumcadda la iskaga ciyaaraya.
Ha,
Runtii horta la soo dhoweyn maayo, sidaan horey kuugu sheegay inuu qofku meeshuu mas'uuliyaddeeda hayay uu ka baxsado la soo dhoweyn maayo, yacnaha arrin fiican maaha. Laakiin qofka haddii ay dhacday baqdin noocaasa, dadku isku mid maaha. Xarigga iyo maxkamadaha iyo dadka bini aadamka isku mid maaha. Dadna sida wax laysaga difaacay yaqaanaan, dadna haddayba waxaas maqlaan way iska cararayaan. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay baqdintaasi qabatay saas la carareen, ama maxkamad lafteed iyo boliis iyo xarig iyo waxyaalahaas hadday dadku maqlaan waa iska dadku dowladda, dadkan dad dowlad ku dhashay, dadkaa dirta shaqaynaya, dad dowladda la soo shaqeeyey oo nidaamkii yaqaano, waxaasan qabin inaan la saari karin oo loo yar qabsan karo.
xarig iyo hawsheeda ma aha.
Dadka noocaas maaha, waa dadaan dowlad ku dhalan iyo maamul oo dad cusuba. Dadkaa dirta 40 sano dadka jira, 45 sannadood ama amba ilaa 45 sano, dadkaasi maaha dad dowlad iyo nidaamyo iyo soo arkay, waa dad fawdo ku dhex dhashay ama ku koray aan idhaa. Hadduu xitaa dhashay 30 sannadood, markaas qofkaasi 10 uu jira ama 15 uu jira, iskuulka dhexuu dhameynaya, secondarigu markaas gale qofka ugu fiican. Marka dadki waa dhici kartaa yacnaha baqdintaasi inay jirto oo dad qaar waxaas la carareen, laakiinse yacnaha hadday haddeerta arkeen in si fiican loo xisaabtamayo, intay waddankooda ka maqnaan lahay inay gadaal u soo noqdaan, soo guriga noqdaan, aniga aadaan u soo dhaweynaya.
Marka ma laga yaabaa marka xilligan Soomaaliya, maadaama xukunka noocaana uu dhacay, maxkamadihii loo jeedo, isla xisaabtan uu socdo, in dadka shaqaynaya dowladda markii hore lagu eedeynayay in hantida qaranka boobayaan ama hantidii ay lunsanayaan, in ay wax ka qabato arrintaasi oo hor istaag ay ku samayso oo cabsigelin ay noqoto arrintan oo dadkii wax isdabamarintii ay joojiyaan?
Runtii horta arrintaasi dadka qaar ay saameyn doontaa. Dadka sida dadkan oo kale ahoo yacnaha shaqaalaha hoosaha waa saameyn kartaa, laakiinse dee laaluushku Soomaaliya iyo wax isdabamarinteedu yacnaha dadkaas kuma koobna, dadka ugu sarsareeya waddanka yacnaha barkood farta ku godanta. Waxaa arkaysaa madaxweynaha mar yiri arkay, waxaan arkay wiil yaroo waxaad arkaysaa askari oo guryo dhistay dabaqi ah. Marka wiilka ha arkina waxaad aragtaa madaxda waddanka ugu sarreysa ayagoo lacag wato waddanka ma aysa xukunka ma aysa qaban. Nin walba ama dibadda guryo intaas ku leeyahay ama waddanka dhexdiisa hanti badan ku leeyahay. Marka hantiduna inaysan mushaarkiisa ahayn qof waliba waa uu ogyahay. Marka dad uunay marka arrintaas aad haddeerta sheegaysaa qaban doontaa haddeerto oo dadka yaryar waa qaban doontaa, laakiin dadkan weli xisaabtooda la gaarin oo dadka ugu sarsareeya waddanka ah oo wax lunsada weli ma taaban karto. Lacagta lacag isma qariso. Waddamadan aan joogno qofka isla markii shaqaalaha dowladda jagaduu rabo waddankan ka jooga, wasiir ha noqdo, yacnaha prime minister ha noqdo, prime ministerka Ingiriiska ama dhaweed la haysa soomaadan ogeyn intaasoo lacaga lunsaday waa lasoo qabanaya. Laakiinse hadda halkaas dadkaasi way adag tahay waddankaasi Soomaaliya oo kale, dadka noocaas oo kale sida loo gaaraa, laakiin waa wax iska muuqdo, yacnaha lacagtu isma qariso, lacagtu ma qarsoomayso, hantidu ma qarsoonto. Ha, qofku wuxuu shala haystay inuu maanta ka duwan yahay mushaar maanta la qaato Soomaaliya la qaataana inaan waxaas lagu gaari karin qof walba waa ogyahay.
Waa tahay. Qof dhaqaale ku eedeysan Soomaaliya inuu dhacay, Oo xabsi lagu xukumay, micnaheedu ma waxay noqonaysaa in dhaqaalihiisii iyo wixii uu dhacay ay oo isaga loo celiyey, mise dowlad waxa weeyaan dhaqaalihii iyo waxyaabihii waa lagu leeyahay weli marka xabsiga uu ka soo baxo?
Runtii sida caadigaa laba siyooday u dhacdaa. Hantidu yacnaha hanti aada u badan haddaysan ahayn oo kale, yacnaha waajibkan qofka laga jarayo xabsiga loo dhigaya waa wixii uu lunsaday sida caadiga ah. Marka dhici maysa in la yidhaahdo si wax tiro badan ahayn. Wixii tiro badan de qofka iyo wixii lagu gaaray akoonadiisa waa laga qabanaya, laakiinse sababta qofkan loo ciqaabayaaba waxay tahay inuu wax isdaba mariyo wax lunsaday. Marka ciqaabtaaba waxay ka imaanaysaa wixii uu lunsaday.
Wixii uu
Ha, haddaysan markaas wax xad dhaafa ahayn.
Waa tahay. Dowladdu marka sidee ayay kula xisaabtami kartaa mas'uuliyiinta waaweyn ee jagooyinka sarsarahaya ee dalka, qaarkoodna hadda weli xil ay ka hayaan, qaarna horey xil ugu soo hayeen?
Waxaa jira hay'ado madax bannaan sida hanti dhowrka qaranka oo kale. Waa ka madax bannaan yahay cid walba, cid walbana inuu la xisaabtamaa loogu talagalay isaga iyo tiimkiisa. Marka xafiisu asagu maamulaa hanti dhowrka uu madax u yahay, dadka loogu talagalay inay marka dadka la xisaabtamaan oo yacnaha waxyaalaha waddanka ka dhacaya, waxyaalaha laisdaba marinaya ay la socdaan, xafiiskaas oo kale ka mid ah. Marka xafiiskaas oo kale yacnaha inuu yacnaha feejignaado oo shaqada uu qabanaya ay ka duwanaato hadeerto tallahayo. Hadeerto hanti dhowrka qaranka iyadoo dhowr jeer la wareysanayaan arkay oo yacnaha maxkamadda laga wareysanayo, yacnaha heerka laga rabo qofka meeshaas ilaalinaya iyo heerka hanti dhowrkaasi uu joogaa yacnaha gaabaa ku jira sidaan dareemayo. Sababto qofka waa qof dhalinyaraa, waddankaygu intaasuu burbursanaa, cid kaloo shaqadaasoo kale u dhiibatay ma jirto, ka soo bartay, shaqadiyaa loo dhiibay. Marka wax badanaa ka maqan. Marka boosaska waa layska buuxiye dad aqoontaas leh oo yacnaha aqoontaas durugsan leh oo xisaab waxyaalahaas shaqadoodu ay tahay aad ula socdaa waddanka kuma badna. Waxyaalaha wax badan u qaldamayana taasaa ka mid ah.
Waa tahay. Dhaqaalaha Soomaaliya maxay ka tiri kartaa?
Dhaqaalaha
Arrintan isla xisaabtanka dhaqaalaha Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda inay awood u yeelato, ciidankeeda oo kale inay ku filnaato, shaqaalaheeda oo kale ay ku filnaato, oo ay dowlad ahaan dhaqaale ahaan ay soo kaabto, maxay ka qaadan kartaa? Tallaabo intee le'eg ayay ka qaadan kartaa?
Hadda markii la yiri yacnaha lacag intaasoo milyana waxaa laga soo xareeyey 1 milyan, intii kalena waa maqanto, akoonka kuma jirto. Waa dareemi kartaa waxay ka tari karto. Wax walba a lacagta lagu dabooli karaa. Meelaha aan yacnaha hadeerto dadku annaga hadeerto dad noo meerinayaanoo waddankayga la leeyahay kan iyo kan iyo kan waa inay dowladdu samayso oo dowladda aysan ka gudbi karin, dowlad la biilaa tihiin. Yacnaha Soomaaliya haddii si fiican waxeeda loo beeqaamiyo, annaga waxaa dhisanoo shaqeeyo wadamo annaga naga xoola yar oo naga hanti yar oo naga yacnaha resource yar. Annaga hadeerta badaan leenahay, beriyaan leenahay, maxaa la xoolo noolaan leenahay. Waxaasoo dhan ma eegno, waxaan fiirsanaa internationalku waxay soo diraan. Marka wax ayagaas dhexda lagu kala dhacayo iyo xoolahayagaaba naga badan haddaan anagu aan yacnaha nahay dad si fiican u dhaqaaqi karo, yacnaha wixii si caadi u qabsan kara haddaan ahaan lahay.
Waa tahay. Soomaaliya deymaha laga cafinayo iyo in dowladda Soomaaliya shaqayntooda la aamino, waxyaabaha ay soo xareynayaan, xisaab xirka ay sameynayaan ayaa ka mid ahayd shuruudaha lagu xiray. Waxay noqon doontaa arrintani mid kiiskaas la iskaga xalinayo mise way sii socon doontaa?
Horta dowladda siyaasadeeda ah yacnaha waxqabadkeeda runtii qofna ma ogaan karo, dowladda oon ay u qormaysan taho og. Shaksiyan anigu qof dowladda ka tirsan miihi oo yacnaha qof iska caadi ahaan ahay.
Laakiin marka loo fiiriyo
Laakiinse marka loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa yacnaha waa dad raba inay dadaalaan oo tallaabo hore u qaadaan aan anigu dhihi karaa.
waxa socda. Waa tahay. Waxaan jeclahay dadweynaha inaan la wadaago madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo 4 bilood ka hor markii mas'uuliyiintan la qabanayay ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, masjid ku yaalla oo weliba gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa waxa uu sheegay in qof kasta ee arrinta musuq maasuqa lagu waayo meel sare la gaarsiin doono, mas'uuliyiin kale oo kuwan ka sarreeyana lagu daba jiro oo arrintan ay wajihi doonaan. Daawasho wanaagsan.
Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa Kuwa waaweynna waa soo wadaa. Shacabka haddaanu dowladda ku garab istaagin mashaariicdaasna ma guulaysanayaan. Inuu ilma ilaalisa dadka dowladda u shaqeeya waa tiro yar yihiin, ama howlaha gacanta ku haya waa in yar, laakiin shacabkaa ka mas-uul. Wax kale lama raba eh, soo qabta ninkii musuqmaasuqa ka shaqaynaya laydinma laha eh, ha soo daba kicinina, please, ha soo daba kicin. Waa la baarayaa, hadduu musuqmaasuq lahayn timbaraa la siinaya, waana dallacaya, weliba meeshuu joogo meel kasii sarraysuu tagaya. Aamin waaye, ilaan maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin, waa aamin. Tuugada lagu soo eedeeyey been waaye, sax ma aha. Shahaadu haystaaba, waaba nin aamina, meelaha ugu fiicfiican oo wax lagu aamini karaaba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyeyna shabaab ma aha lasoo yiraahna kaba sii fiicanbu, berri shabaabow ahay lama sii dhihi karo. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabadh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaahay la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalkaasi oo 4 bilood ka horjeediyey xilligii uu ka hadlayay dadkan markii lasoo qabtay iyo weliba dad kale uu sheegay madaxweynuhu in lagu daba jiro. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya hadalkiisaas waxaa ka mid ah in mas-uuliyiin kale lagu daba jiro oo la keeni doono. Dadka Soomaaliyeedna qabiil iyo dhibaato kama gudbin. Sidee la isku aamini karaa?
Runtii arrintaasi isku aaminka waxay ku xiran tahay horta dowladdu inay noqoto dowlad la aamini karo. Madaxweynuhu siduu ka dhawaajiyey wuxuu yidhi dadku waa inaysan dadka soo raacin oo la daayo cadaaladda dadka la marsiinaya, cadaaladdaana dadkoo dhan ka badan. Marka dadka soo raacaya hadday dad faamiliya yihiin oo hadda qof walba madaxweynaha haddii wiilkiisa la xiro qofka ugu hor imaanayo soo imaanaya waa asaga. Marka taas xoogaa waxaan u malaynayaa inaysan suurtagalayn madaxweynuhu inuu yidhahdo dadka yaan lasoo raacin. Dadka waa lasoo raacaya, laakiin la diidi maayo dadka in yacnaha sharciga in lala xisaabtamo, sharciga la marsiiyo.
In lala xisaabtamo.
Ta kale, aaminka dowladdan hadeerto waa bilow oo dagaal kale hadeerto yacnaha ay ku jirtaa. Laakiinse dowladihii ka horreeyay marka aan fiirino lama aamini karo, yacnaha dowladdu dowlad laysku hadlayn kara maahana. Waxaad ka dareemi kartaa dadku inay u bixi jireen yacnaha meelo kale inay cadaalad ka raadi jireen oo iskaga tegi jireen, amba meeshan dadku ku kala bixi jireen oo qofka dadku inta meelo kale ka dacwoodaan iyo yacnaha shabaab iyo inay dadku aadaan, laakiin dowlad oo cadaalad u doontaa.
Oo cadaalad u doontaan.
Laakiin dowladdani runtii waa dadkii tagana waa la dagaalamaynaa yidhaahna, waxaan waa ka celiyeen dadka. Hadday marka ku daraan adeeg fiican, waxay noqonaysaa hadde yacnaha sida aan sheegayo inay meeshii la rabay markaan u dhaqaaqday.
Waa tahay, dadka ugu xabsiga dheer ee xabsiga ugu dheer lagu xukumay waxaa ka mid ah nin 8 sano lagu xukumay. 8 sano waa waqti aada u dheer marka loo eego dalka Soomaaliya oo dhibaatooyinka soo baxay, burbur badan lagu soo jiray. 8 sano in lagu xukumo qof sidee noqonaysaa?
Wallahi 8 sano in qof lagu xukumayo waxay noqonaysaa horta haddii mar yacnaha qofka dhibka uu geystay, waxa uu lunsaday iyo qodobada qabanaya la fiiriyo, waxaasi yacnaha ma ahan wax dadku iska sheegayaan, waa wax laysku raadinayo qodobkaani inuu halkaas waafaqsan yahay. Marka wadanka burburkiisana laga fiirin maayo, wax kalena laga fiirin maayo, waxaa la fiirinayaa dhibta meeshan ka dhacdo qofkani geystay nooca ay tahay, xukunkuna sidaasuu ku qabanaya. Laakiin hadda qofki waxa u furan hadduu dareemayo inuu xabsigu dheer yahay ama ama xabsigu dheer yahay ama yacnaha aysan cadaalad ahayn inuu abiil qaato oo yacnaha qofkii abiil u qaadan karaa. Laakiinse yacnaha mar walba waxaa la fiirinaya qofka marka la xukumayo, qofka layska sii daayey, qofka bilaha lagu xukumayo, qofka sanadka lagu xukumayo, qofka 8da sannadood, culayskoodaa kala badan aa la dhihi karaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii marka aad eegtid xaaladda hadda lagu jiray dalka Soomaaliya iyo qaabka dowladda Soomaaliya hadda ay wax ku wado, maxaa kuu muuqanaya? Ma isleedahay dowladdani Soomaaliya horumar way gaarsiin doontaa, mise sidii kuwa hore dadaalla inta la sameeyo haddana ay dhex ku fashilmi jireen ay noqon kartaa?
Runtii anigu waxaan is leeyahay markaan ku daro waayo aragnimadeyda, wixii yacnaha dowladihii hore dhici jiray Kuba dar dowladda Xasan tiriibkii kan ka horreeyey, sida haddeerta ay u socoto marna umaysa dhaqaaqin. Waxaana leeyahay haiska yacnaha ha iska dheeraada timku, ha iska jiitante, yacnaha waxay u socotaa dhinacii saxda ahaayaan isleeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Maxamed Salaad. Intaan barnaamijkan barnaamij xig kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.